بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa tii xalqadii dambe, xalqadii hore ee noogu dambeysay. Kelimadan saa u weyn macno weyn bay leedahay, xataa macno caadi ah maaha. Macnahaas waa macnaha Qur-aanka o dhan lagu sharxay, axaadiis badan Nabiga alayh slam uu ku sharxay. Laakiin su-aasha aan rabna aan isweydiina waxay tahay: war kelimadii adduunkan aad ku noolaan lahayd nolol fiican, aakhirana janno iyo yani Alle inuu ku karaameeyo, rido Ilaahay aad ku heli lahayd, hadday ku xiran tahay aqoonteeda inaan si fiican aqoon ugu yeelano, caqligu wuxuu keenayaa in noloshaada wax kale aadan qaban ilaa aad kelimadaas meel rasmi ah soo dhigtid oo intaa naftaada dib isugu noqotay, ilaan qof kale ku miisaami kara ma lahe. Waxaan wax iimaan iyo qalbi ku xiran wey, ma aha wax imtixaan inta laga qaado kelimad inta lagu weydiiyo yani saas ay ku dhammaanayso ma ee. Waxaa weeye waa masale intaa ka weyn wey. Marka masalada saa u weyn waxay u baahan tahay inaan juhdiga istaahisho loo bixiyo. Haddii juhdigaas aan loo bixin, ka warramo hadda caqli ahaan, marka hadda caqliga haddaan ku fiirno, hadda haddiina la yidhaahdo war ninkii waxaas iyo waxaas buug yar baa la isa siiyey, buuggaasaa la rabaa, bil kadib waa la isku imtixaamaya, imtixaankaas qofkii ku gudbana bilad sharaf baa la siinaya, $20,000 baa la siinaya maalan. Qof walba waxa dhici har iyo habeen u fadhiyo si uu u helo yani hadiyadaas. Waana wax yaroo adduun oo carad min addunya, waqti buu qof ku bixinaya. Iska daa taas, imtixaanada caadiga waa la iska qaadaya la yidhahdo yuusan qofka la seexanin, oo mararkaas isagoo xanuunsan xataa oo habeenkaas oo dhan uu u soo jeedayaa oo aad iyo aad ugu dadaalayaa si uu u najaxo. Marka najaxa insaanka wax badan buu ku bixiyaa. Haddaan aragno marka qof min noloshiisa isagoo yar ilaa uu ka weynaaday, jaamacado soo dhameeyey oo ilaa PhD soo qaatay oo waxaasoo nolol ah u soo sabray oo safar u galay oo dibad u aaday oo noloshiisa ciriiryo badan ay usoo gashay, intaasna ay tahay hadhow meel fiican oo aad ka shaqayso oo raaxale aad heshid oo adduunka ah wey, siday ku dhacaysaa kelimad asaas ku ah oo Alla subxana wa tacala usoo faray oo rususha usoo diray oo jannada waxa la isku miisaamaya maaha PhD baa qaadatay, injineer maa tahay, ma takhtar baa tahay, waxaas wax qiima ah male, la isma weydiinayo. Allahuma ilaa guryihii dadka u dhistay iyo niyaddaa ku dhistay iyo wixii aad dadka u anfacday wey. Taasna meel kastaa dadka lagu anfici karaa. War waxaan adduunkay ku anfacayaan oo keliya wey. Tii aakhire ku anfacaysay oo jannadii lagu gelayay intaa in la eg waqti uma horayo, waqti uma hayo, wuu ka caajisaya, wuu ka seexanaya, bal salaadihii iyo wixii la faray oo kale yuu ka caajisaya. Iskuulka iyo waqtigiisiina iyo shaqada waqtigeedina waa punctual, waa ku taagan yahay. Ruuxa caqli baa sida macnaheeda maxay tilmaamaysaa? Intaas maxay tilmaamaysaa? Qof aan dan ka lahayn, ayan ku weyneyn, aan jecleen wey. Ilan kelimadda macnay leedahay, macnahaas weyn. Qofkii hadda maanta la yidhahdo halkaasaa lacag intaas la egtaa loo aan aadayn, macnaheeda maxaa u qaadan? Magaalada dukaan hadda lagu sheegay yaa waxaa yaalla yani magacyadaad adi iyo dadka ku jirtaan, waxaa weye intiini qofkii soo hormaraa la siinaya, dahab ha ahaado, lacag ha, waxbaa la isu sheegay. Adigu waxaa dhici albaabka in la jabiyaa dhici karta, iska dhaaf in la aadi waaye. Maxay tahay? Lianna waxaa qofka nacfi buu u noolyahay. Haddii marka qof intaan lacag u sheego wax weyn uu wax ka helay u aadi waayo, sideeda laba sabab keliyaa jiri karta bas: warkii buusan rumayn oo waa i beeniyey. Macnaha wax loo baxo maaha. Macnaha haddaan idhahda 100,000 baa meeshan laga soo helaya oo hadda lagu soo siinaya, hadduu qofka dhaqaaqi waayo oo xataa baabuur hadduu waayo lugeyn waayo, macnaheedu waxaa weeye warkii buu beeniyey wey. Caqliga saasuu keenaya. Haddii kale wax intaa ka yar buu u rafaada maalin walba, shaqa intuu u kalo iyo duhur ka yimaada, markaasuu bil shaqaynaya, markaasaa laga yaaba $1,000 in lagu soo tuuro. Say ku dhici kartaa inuu taasoo kale ka fariisto? Macquul ma aha. Inuu beeniyo waa qodob. Qodobka kalena waxaa weeye in uu warka ninkan ma u beensana, laakiin in la isa siinayo beensan yahay. Wuxuu leeyahay waxaan macquulba maaha, ila caqli in lagu fikiro wey. Maxaa lacag intaas la eg lagaga dhigaya? Qofka waa laga inuu iska daayo. Marka mar walba waxaa ku jirta warkan buusan rumaysnayn, yaqiin baysan ka ahayn. Laakiin yaqiin hadday ka tahay. Waxaa.
U malaynayaa orda xataa haddii la yidhahdo orodkaa la isfiirinaya, dad badan oo aan ordi jirin xataa waa ordi lahayn. War caqliga in wax lagu fahmaa la rabaa. War aakhiro iyo abad alaabidiin cadaab ah yaa looga fakanaya. Qofka Alle hal xaq buu ku leeyahay, hal xaq yaanan dhehayna, macnaha xaqullaahi cala alcibaad maxaa weeye la xuquuqda kale oo dhan alla nagu leeyahay taasay ku xiran. Xaqullaahi cala alcabiid maxaa weeye? An tacbud Allah walaa tushrika bihi shayan. Wa xaqu alcabdi cala Allahina maxaa weeye? Waxaa weeye qofkii saas yeela inuu Alla janno geeyo. Marka xaqii Alle uu kugu lahaa, Allihii ku abuuray, oo haddaad samaysana ay ka dhalanayso inaan marna lagu cadaabin, sidee looga fariisanaya? Wax mandhaqa ma. Sidaa awgeed war kelimadan barashadaasna barasho culus maaha, xataa u safar xataa laguma laha. Sida aad PhD u raadinaysid ama magister ha u raadin, gurigaada adoo joogaa lagugu sheegaya. Dadkii kuu sheegi lahaaba adoo gurigaaga jooga juhdi kasta ku bixinaya si ay kuu soo gaarsiiyaan. War waa un baro keliya. War lacag lagaama rabo, ajir lagaama rabo, shil lagaa qaadi maayo, wax kaaga baxaya male. Gurigaaga xataa ha ka bixin, gurigaaga lagu soo gaarsiinaya. Caqli ma keenaysaa arrin intaas la eg oo faa'iido intaa la eg anoo la ii keenay ba haddana aanan dhegaysanayn? Yaa adaaba isxukumaya. War dadka caqliga in lagu fikiro waay caqliga. Adaa isxukumaya inayn dan aadan ka lahayn arrintan, ama hal shay oo kalaa jiri kara. Waxaad is leedahay fadhigaanaa ku badbaadaysa, macno kalaa kugu jira oo laguu sheegay oo kugu qufulan. Macnahaas way macnaha dadka kharibay. Haddaba macnahaas ma jiro. Alle subxana wa tacaala hadalkiisii iyo nabiga calayhi salam hadalkooda waxaa weeye jannada waxaa lagu galaa Alle oo la ateeco, Alle oo keligiis Ilaah laga dhigto, noloshana Alle loo hogaamiyo dhinac kastoy ahaato, xag qalbi iyo xag shacaa'ir iyo waxa kaa muuqda iyo xag shareeca raacid kulligeed. Marka qofka jaahilka ka ah mar kelimada jaahil buu ka yahay, ma yaqaan mana raadinaya, xukunkiisa muxuu noqonaya? War xataa diinta haddaanan ku noqon, diinta iyo caqliga marar badan waxaa weeye isma diidana. Wixii caqliga la yiri u kaadi oo naska la raba in la raaco mooyaane, mandaqa caadiga ah Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u sameeyey dadka inay fikiraan. War kelimadan mana aqaan, hami iyo xanuun iguma hayso, raadin maayo hadduu qofka yidhaahdo oo saas uu noloshiisa ku jiro, muslim seebuu ku noqonay? Xataa hadduu yidhahdo 100 jeer, ma caqliga ma habe. Kelimadda haddaadan aqoon waxay anfacayso lama arko. Raadin bay u baahan tahay. Marka raadintii marka maxay rabtaa? Waxay kaa rabtaa inaad dadka culamada raadi weydiisid ama aad kutubtii lagu sheegay aad akhrisatid. Xataa muxaadarooyin af Soomaaliya oo laa ilaha lagu sharxaya jira, waaba kan anigaaba sharxaya. Intaasoo caalim oo kale ayaa iyadana kelimadda sheegaysa oo sharxaysa. Wax kale weydiin uma baahna. Marka qofka wuxuu rabaa keliya inuu intuu raadsado, soo urursado, u dhegeysto. Ilaahay technologyga wax badan buu dadka ka fududeeyey. Waxa marka saa u sahlan cilmigeeda waa la raadin waaye, macnaheedu waxaa weeye ma rabtid weeye, ma rabtid. Qofku wuxuusan rabinna macnaheedu waxaa weeye waa khalaas, waxay ugu turantay lama. Taa waa qodob. Qodobka kale, hore waxaan usoo sheegnay shuruudda qofka, toddobadii shardoon soo sheegnay, hadduu shardi ka mida uusan hayn inuu tawxiid uusan hayn. Haddii labadii rukni oo waaweynaa oo asaasiga ahaa oo iyaga asaaska aba haddii laga waayana inuusan tawxiid hayn, shirka uu ku dhacay. Tan saddexaadna, haddii uu tanaaqud ama wax naqdi ama wax burinayo hadduu la yimaado oo shirki ah, inay burayso laa ilaha illa, waxba ayn ku dhisnayn. Intaas marka macnaheeda maxaan ka fahmeynaa? In laa ilaaha illaahuda aan leenahay, xataa haddaa macnaheeda garanaysid, ay dhici karto shardi inaad lagaa waayo ama yani ruknigii aad wax si aad yani u khalado ama nawaaqidan tirada badan iyo waxaan burinayo tirada badan ay ka yani kugu yimaadaan. War arrinta marka khatar baan ku jiraa waay macna. Qof walbayna ku dhici kartaa, aniga igu dhici kartaa, adiga kugu dhici kartaa, qof kastoo muslim isu haysto oo 100% ah ayay ku dhici kartaa. Ay laxda alla ridoobi karaa. Shirki haddaa la timaada camalkaada waa buraya. Allah subxana wa tacala nabigiisu wuxuu ku yiri calayhi salatu wasalaam: lain ashrakta layaxbatanna camaluk walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika. Nabiga keliya ma, rusushii xorata waa la waxyooday. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk, haddaad shirka la timaado camalkaada waa buraya. Qof walbay ka suurowdaa. Marka haddaad maanta hal shirka ku dhacdo, camalkaadii hore dhan waa buraya.
Laakiin waa kusoo noqon kartaa laa ilaha illa anta aad tirahdid, riddada waa ka soo laaban karta. Culummadana waxaa la isku waafaqay inayn shardi u ahayn qofka inuu shirki ku dhaco inuu ogyahay. Haddaa shay shirki aad samayso, xataa haddaadan ogeyn, shirkaa ku dhacayso. Shirkiga waa camalka keliya oo cadaabka lagu gelaya oo Alla subxana wa tacaala uusan marna uusan cafinayn. Haddaba ma suuragal ma tahay arrin saa u weyn inaanan u sacyin oo aanan u ordin oo aanan raadin oo najoogta ku bixin? War dadka ha la fikiro, war caqli ha la yeesho, war waa la dhimanaya, war caawaad dhiman kartaa, xataa berraan dib u dhiganaya, xataa caqli maaha. Caawa ha ku dhiman adoo sidan ah, adigoo ishuba meel kale oo aadan garan haddii lagaaga yimaado waa meel oo nabiga ducooyinku dhan waxaa ka mid ah calayhi salatu wasalaam: Allaahuma ini astakfiruka an ushrika bika shay-an aclamuhu wa astakfiruka, allahuma inii acuudu bika min an ushrika bika shay-an aclamuhu wa astakfiruka lima laa aclamu. Bal ka waran, wa astakfiruka lima laa aclamu xataa waa lagu daray. Sidaa awgeed macnuhu waxa weeye, war waa lagugu iman karaaye, ay laxday wax kugu soo bixi karaane, waa inaad caddaysataa. Dadka ku mashquulsan marka waxyaabaha kale adduunkan ku mashquulsan iska daaba, kaas Ilahay aad soo hanuunsho. Kan xataa cilmiga diiniga ku mashquulsan laakiin furuucdii ku mashquulsan, salaadii iyo see loo tukadayo, tawxiidkiina uusan u hagaagsanayn 100%, haddii hal shirki uu ka yimaadan wixiisoo dhan uu burayo, wallahi caqli xumo waa inuu waqtiga waxaas ku sii lumiyo. Taas caalim kastaa la weydiin karaa, waa mas'ale fiqi ah, kitaabba ka baaranaysa, yani sidii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiya. Xataa haddaa khalado waa dembi un keliya waxa kaa soo raacay. Laakiin ka waran arrin haddaa khalado ay ka imanayso shirki iyo cadaab inaad gasho. Intaasaan kusoo goobaya, wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa naquulu wakiil. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.